Kula wadaagi doonaa beesha Xawaadle oo gebi ahaanba sheegtay in dagaalka aan daacad laga ahayn, xukuumaddana ay ku daawatay, halka iyaga ay sheegeen in gebi ahaanba aysan ogoleen in ay dagaalka sii wadaan, haddii ay dagaalka nuucan noqdin ay isaga baxeen sida ay iyaga sheegeen, maadaama ay dowladda ka ahayn daacad. Aboorey iyo Sooman iyo sidoo kale deegaano hoostaga Muqokori ayay dagaal xoogan ka wadeen macawisleyda ka dagaalantan bariga gobolka Hiiraan. Hase ahaatee haatan ayay u muuqataa inay mar kale iska casileen oo gebi ahaanba ay ka caajiseen dagaalka haatan socda, iyagoo ururka Al-Shabaab ay soo qaadayaan dagaal dardar. Waxaan kula wadaagi doonaa xogtaasi iyo sidoo kale wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalk Soomaaliya waxa uu ka damacsan yahay la dagaalanka kooxahan macawisleyda ay kula jiraan ururka Al-Shabaab. Sidoo kale ma sii wadi doonaa oo haatan niyadjabka ka muuqda macawisleydan gobolka Hiiraan ma yihiin kii ay mar kale ku dagaalgali lahaayeen kalsooni iyo hufnaan iyo sidoo kale taakulo militarina ku caawin lahaa? Waan kula wadaagi doonaa qodobkeenan ayaan ku qaadaa dhigi doonaa, kula faguri doonaa. Fadlan janalka subscribe kuma aha, subscribe ii saar, muuqaalkana like saar si muuqaalada xiga kuu soo gaaraan. Share garee, la wadaag saaxiibadaada adiga kugu dhow, linkiyada ku share garee muuqaalka. Mar kale aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay daawada, soo dhawow. Gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya saad ogtihiin waxaa ka socda dagaal, waxaa holcaya dagaalo faraha la isugu gubtay, hooyo ilaa iyo caruur wax hare ma jiraan. Oo galbeedkan bariga gobolkan Hiiraan ayaa mar kale waxaa la isku farar saaray, la isku dubtay ururka Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamada macawisleyda ee xoogaga ee ka dagaalama bariga gobolkaasi Hiiraan, iyagoo ay shalay oo ugu dambeysay ay qof ka mid ah ay dagaalkii ku dileen ee ururka Al-Shabaab ka tirsan ay ku gubayeen inuu nool yahay in dhintaa la garanayna. Ayaa mar kale dad badan waxa ay soo duubeen baraha bulshada iyo social mediahana ka muuqatay in la arkay dad la gubaya oo hiblahoodii ay bislaanay, sidoo kale dab holcaya lagu shidaya, taas oo ay dad badan ka dhiidhiyeen, qaabo badana ay uga hadleen. Hase ahaatee taas ha inoo joogto oo haatan waxa aan diiradda ku saarayna qodobkeenan ayaa waxa ay tahay ciidamadan macawisleyda oo ka niyad jabi gebi ahaanba kalsoonidii ay ka luntay, la dagaalanka ururka Al-Shabaabna ka caajisay, Yusoome iyo Abooreyna ay ururka Al-Shabaab isaga damaashaadayaan, iyadoo markii hore ay ahayd carboonaanta iyo sidoo kale dhiiranaanta ay qabeen in subax kasta ay Aboorey isku farsaarayeen ururka Al-Shabaab, sidoo kalena mar kale ay doonayeen macawisley in xoog iyo waxa ay leeyihiinba ay ugu bixiyaan ururka Al-Shabaab. Aboorey iyo Sooman ay habeen ku ladin ayaa mar kale waxay muuqatay in dagaalkii laga kala caajisay, gebi ahaana qof walba ay danaysatay, ciidamada macawisleydana ay ku aruureen degmada Muqokori ee gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya, halkaas oo ay ku nagaadeen ayna muddooyinkii ugu dambeeyay dagaaladii iyo firfircoonaantii iyo caaboonaantii ay qabeen aysan qabin, iyagoo sheegay in ay daaleen taageeradii iyo taakuladii militari ay dowladda ugu baahnaayeen iyo kaalintii ay gobolka Hiiraan ka lahaayeen in ay dowladda federaalk Soomaaliya ka helin, sidoo kalena aysan dagaalka sii wadi karin. Qaar ka mid ah xildhibaanada beesha Xawaadle ku madala golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa sheegay in dagaalka lagu fiirsaday beeshooda loogana aamusay ururka Al-Shabaab oo ay ciid dowladda Mareykanka, Imaaraadka iyo Qaramada Midoobay meel kasta isaga tageen ay ururka Al-Shabaab u tabar waayeen in mar kale gebi ahaanba ay iyaga gaagada u dhigteen, sidoo kalena muddo 3 sano gaarayso ay iyaga la dagaalamayaan. Hase ahaatee looga aamusay oo ay cid dhiirnaan iyo taakulo iyo taageero siiso aysan lahayn, oo ay ciidamadoodii daaleen, sidoo kalena ay dagaalka gebi ahaanba u muuqdaan kuwa ka gurtay kana niyad jabay iyagoo muddo kula dagaalamay. Dowladda ayaa istaraatiijiyad dagaaleed ee ay haatan ku wado gobolka Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan dad badan ay faaleynayaan haddii ay sidan kusii socoto in ururka Al-Shabaab ay la wareegi doonaan deegaano haatanba dowladda ay gacantooda ku jirto, maadaama degmooyin waaweyn sida Cadale iyo Aadan Yabaal ay ururka Al-Shabaab dagaalo kusoo qaadeen, ay Aadan Yabaal ku guuleysteen in ay gacanta ku dhigaan. Hase ahaatee mar kale ayaa dad badan waxa ay sheegeen in isku shaandhayntan golaha wasiirada ay ka mudneyd in saraakiisha ciidamada ku sugan goobaha dagaalka iyo sidoo kale kuwinka militariga ee la dagaalanka ururka Al-Shabaab ay tahay in dowladda ay mar kale diiradda saarto, sidoo kalena ay gebi ahaanba halkaasi ka bedesho istaraatiijiyad dagaaleed ee ku aadan. Hase ahaatee wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi oo imaanay mar kalena loo magacaabay wasaaraddaasi weyn, sidoo kalena ay hareeyeen caqabado xoogan ay ku horgudban yihiin la dagaalanka ururka Al-Shabaab, lagana rabo in mar kale ay maareyso isbeddel xooganna ay la timaado, ayaa mar kale waxa ay ka dhursugi doonaan qaabka ay u dagaalami doonto ama istaraatiijiyad dagaaleed ee ciidamada ay u howlgelin doonto, taas oo ay dad badan indhaha ku hayaan. Hase ahaatee la dagaalanka ururka Al-Shabaab ayaa madaxweyne Xasan Sheekh mar hore iclaamiyey una muuqdo mid adkaaday oo meeshiisii laga dhaqaajin kari waayey marka loo eego sidii hore iyo haatan xaaladda sida ay tahay. Hase ahaatee mar kale ayaa laga sugayaa Qaabka istiraatiiji dagaal ee dowladda federaalka Soomaaliya kooxaha macawisleydanba ay la yimaadaan si ururka Al-Shabaab ay ugu saaraan deegaanada ee haatan gacantooda ku jira. Daawade, aad ayaad u mahadsan tahay. Halkan haddii aan isla soo gaarnay, fadlan saaxiib wanaagsan ayaa tahay, channelka subscribe ii saar, muuqaalka like saar si muuqaalada xiga ay kuu soo gaaraan. Sidoo kalena share garee, linkiyada ku share garee, saaxiibka oo kugu dhow share garee. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay mar kale.